Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan maase ayaan kasii deynaynaa ku socota Samaroon. Waatan maasadu haddaan nii bilaabayaa. Ba'da gabayga waanigii xidhee baylahda u horaye, lilaahiyo dhib baan uga biqiya beydkiiyo aakhiree, ma baadhbaadhin maansooyinkaan baawar ku lahaaye, xalay unbuu hilaac iga baxay beri guntiisiiye, bilaad aan lahaabuu fidhiyara buuqa ridayaaye, hambilaaba maantoo kaluu baawar leeyahay. Barbarrada intoon baaq ka dhiga beled hanleefsiiyo, dib uun balhanu ballaqa waanigii beenka dhaar galaye, badda Saylac, buuraha Jigjiga, Adari baasheeda, Gordooriya Karaabiya, Ayalo bacadu liixeeda, afka baadhu dagu iyo Dikhil boodhka qalabaad, badda laanta Cawliyo Osole ilaha baareeye, barbarrada xalay maali iyo buurihii Galawi, badda xeedligeediya dhulkay baarcad miranayso, intaabuu tolkay badan yahoo bila ku maalaaye, bir baa lagu safeeyee ninkali baaha kuma siine, buuruhu ma guuraan dhulkan baawarkeeda haye, dhulkaa aan ballaarsaday nin kale wouga ba'ayaaye, buuq iyo dhibaatiya ma raba oday ka baanaaye, nimankiisa xaggaa bari jiray baan baaq u dirayaa. Baxarlaad, Baxfuur, laba Cigaal, baarka Odaywaaga, birta Calicadiya, Faarax iyo badida Liibaanka, boqorrada Dawaaliya, kuwaan baylah lagu sheegin, bartankaan iskugu keenayaa badanow reer Cawle, barina way kafeeyaan wixii bele ka joogtaay.
Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa adiga weliba Doctor Shida labadiinaba. Barnaamijkan waxaan ku qaadan doonaa, kusoo ku falanqeyn doonaa waan waan baa socotay baryahan oo beelaha Ciise Samaroon dhex socotay. Waan waantii waxaad moodaa in la kala shakiyey, waa la kala shakiyey caadi ah yaa dhacday. Ninkii ahaa Sandheere dadku waxay leeyihin ninkan kuma qanacsaninba, waayo ninkan mar walba oo u imaadaba waa mar walba colaadda mataqaanaa ay bilaabatay iyada.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta beelaha Ciise iyo Samaroon xiisadooda waxaa malaysaa inaan xal kasoo dhaweyn.
Kow.
Si markaa u fiiriso, labada beel ba isku hanjabaya. Waxay leeyihin annaga wax Isaaq la yiraahdo iyo Cabdullaahi Sandheere wax ka socdo nooma imaan karaanba.
ma arki karnaba,
Weliba waxaa sii daranba beesha Samaroonba, beeshii la isdhahaya Isaaq isxigaan oo la socdaan.
ee garabka loo ahaa
Waxay leeyihin war ninkan shirqool wadaa ma doonayn. Labadana beelood waana isku kendiraa moogi xal nooma hayo leeyihin.
Si fiican.
Marka meesha waxaa kaaga cad in hadda dhexdhexaadinta Sandheere iyo gruubkiisa inaysan daacad ahayn.
Show Sandheere meeshuu taga ma hubka kaga tagaa?
Sandheere meeshuu tago dhibaato kaga tagaa.
Kow.
Dagaalka waa inuu iska socdo rabaa. Waxaana Cire iyo maamulkiisa la og. Oo haddii beelaha Ciise iyo Samaroon inay heshiiyaan ay nabad qaataan, maamulaa loo dhisaya. Dowladda Soomaaliya maamul dhisaysa Jabuuti.
Horta arrintaa waa maqlaya, meesha way socotaa la yidhi.
Haa, way socotaa. Marka maamul intii loo dhisi lahaa inay jugta isku hayaan oo rabaa. Oo intii maamul Ayaga la kala ceeriyo, ayaga la isku diro, is arki karin.
iyaga la kala ceyriyo.
Qayb ka mid waxay leeyihin war Salal iyo Awdal wax la yidhaha ma jiraan, in wax maamul loo dhisayo male. Qayb Somaliland taageersana kuwa dhahay, kuwana waxay leeyihin anigu Awdalna waa dhisanayna, kuwa kalena waxay leeyihin Salal dhisanayna. Shaqo iskuma laha marka. Dad kala socdo waay. Inta kala socdaan fursadaa jirta marka. Haddii laakiin midoobaan oo Ciisena nabad oo wada qaato, Samaroonna nabad oo qaato, baashu marka waxay isku bedelee in maxaa la yidhahdaa Awdal State ama Salal Guban State la dhiso ayaa meesha kasoo baxayso.
Kana nabad qaato.
Taas marka Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka hortagaa, waa inuu dagaal sameeyaa, waa inuu beelaha isku diraa, waa inuu hubalkaas gaarsiiyaa. Marka Cabdullahi Sandheere waxaa waye barnaamijkaas fulinaya.
Horta Cabdulla Sandheere dadka intaba ma garanaya. Horta ninkan aniga waxaan moodi jiray inuu siyaasadda hadda soo galo. Ninkan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabkii gobolka mataqaanaa Saaxil yuu soo maray.
Waa nin habar awal ah.
Wuxuu soo noqday xubin baarlaman buu soo noqday. Wuxuu soo noqday sidoo kale maayar asna gobol kale Wuu soo noqday.
Maayar magaalo soo noqday.
Marka ninkan nin muddo soo shaqaynayay yuu ahaa.
Ma uu ku dhex jiraa baasha.
Laakiin labis xumada mataqaana uu dhashay.
Iyo suurad xumada.
Ma suuradda Ilaah iska leh. Laakiin labis xumada.
Asaga sidiisa maaragta. Horta dhifiqa u bixiyeen ba ninkan.
Ama sarrifiiq bay dhaheenba.
Dhifiqa u bixiyeen. Horta in dhifiq inuu nabad ka keeno Salal iyo Awdal lama sugaa.
Kow.
Wuxuuna uga keenayn labadii beelood intuu iskugu yeero. Maxaa la yidhahdaa labada beelba odayaashooda nabadoonta iskugu yeero ma dhexaadinayo. Hal beelo oo la kulmaa. Waa beesha Ciise la kulmaa.
Beel buu la kulmay. Haddana hadhow hadda beel
Haddana kuwa kaloo la kulmaa. Halkaas marka dadku way ka shakiyeen.
Shaki baa jiray.
Waxay yidhi meesha haddii nabadeen la rabo, 10 iyo 10 oo labada oday ii imaada inuu dhaal rabo. Oo tobankiina Oo la fadhiisto.
Oo la fadhiisto. Wax ka seexdo.
Oo waxa la dhahaa warnimiyo macquul maa dagaalka ma socon karo. Isdejiya xaalad maxay Ciise uu tagaa hubka ugu wareejiyo leeyahay.
Aad weyn.
Ciise waxay leeyihiin warnaa hubka uguma wareejina, orod Samaroon ka soo qaada hubka.
Haye, waa rune.
Samaroon uu tagaa orod Ciise hubka soo qaada leeyihin. Marka ayaguna way fahmeen. Ila meerey sidiisay fahmeenba.
Meesha waa la
Marka Ciise ka soo dhigto aan anagu dhigana leeyihin Samaroon. Samaroon wuxuu leeyahay marka Ciisena waxay leeyihin marka Samaroon ka soo dhigto anaga noo imow. Marka labada beelood cid hub dhigaysa male.
Waa kuu soo noqon doonaa Doctor Shadow, waa kusoo dhaweynayaa. Waa aragtaa waanwaantii dhex socotay ama laga dhex waday beelaha Samaroon iyo Ciise. Waa la kala shakiyey caadi yaa berihan yaa socota saad aan dareemayno. Horta qaar ka mid ah wax maqlaa beesha Ciisaa seexay qaar ka mid ah heshiiskii hadda la waday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Ciisiya Samaroon waddadii saxdayd looma marin inay maaragtay Inay heshiiyaan looma marin.
Inay heshiiyaan.
Maamulka Somaliland ayaga ayaa bilaabay inay kala xadaan beelaha, inay Ciisaha qudhigiisa la kala xado, in Samaroonka dhexdiisa la kala xado, in aan wadadii saxda ahayd ee dib u heshiisiinta laga samayn lahaa aan la aadin, in dadkii hormuudka u ah labada beelood laga leexdo oo loo arko dembiilayaal ee Somaliland khatar ku ahaa, sida Uwaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uwaaska guud ee beesha Ciise, oo Somaliland ay dembiile u qortay inuu dembiile yahay, Somaliland kusoo duulay oo aan u dhalanin Somaliland.
Kow. Haye. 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 Kow.
Ayagu waxay leeyihiin, Somaliland waxay leedahay waxaa lala hadlay oo keliya oo heshiiska Ciise saxiixi kara Ciisaha aan naqaano ee gudaha Somaliland joogi jiray ama dadka aan naqaanaba de.
Marka horeba dagaalka ma iyagu ka bilowda marka?
Kama bilaabanin.
Haye. Dooda intee ka bilowda?
Barnaamijkan Barnaamij sarow wuxuu ahaa Ciise weynaha guud, oo Ciise guud oo hogaankooda ugu sarreeya ah, Aabbahood ka amar qaadanayeen iyo Samaroon ayaguna aabbahood ka amar qaadanayeen.
Si guud Ciisaha iyo aabahooda ka amar qaadanayeen.
Laakiin dadka maanta la wado ee laleeyahay heshiis bay gelayaan, barnaamijkan shaqa kuma leh.
Kow.
Barnaamijkan shaqa kuma leh.
Haye.
Waa dad aan goobjoogayaal ahayn, aanan qusayninna dagaalkan, ayagu uuna aanu qayb aanan ka ahaynba waaye.
Haye.
Marka Sandheere maanta wuxuu tegey deegaanka Osoli loo yaqaano.
Kow.
Halkaasi wuxuu kaga dhawaaqay inay Ciisaha Osoli dego buu yidhi. Heshiiskii bay saxiixeen biri ayaga Samaroon.
Haye.
Samaroonna way saxiixeen buu yidhi.
Haye.
Dhaqankii Samaroon Boorama shir ku qabteen.
Haye.
Waxay leeyihiin, war dadkan heshiiskiisa xaggay joogaan?
Kow.
Yay yihiin? May matalaan reerka? May ma matalaan? Annagaa reerka matala, reerka annagaa dagaal gelinay, annagii dagaalka gelinayna weli dagaalkan ku jiraa.
Kow.
Laakiin Samaroonka iyo Ciisaha duurka lagu ururinayo ma qusayaan qorshahan. Waad arkaysay Ciise gobayo tirinaya, dagaalyahanadii oo intay meel iskugu yimaadeen gabayo fariin u diraya oo dhahaya, dee annagu dagaalkii aanu Naloo soo diray weli waan ku jiraa, ilaa uu halganku gabagabo guul ku dhammaadana dee ka laaban mayna meesha, oo ka dhigan inay raggani Ciisihii saxda ay yihiin ka yimid Ayshaca iyo maaragtay Cundhuufo iyo Cadayti iyo Garbaciisi ilaa Shineeli iyo Diri Dhaba iyo Mayse ka yimid inay yihiin.
Aan galnay. Kow.
Marka waxaa kule annagu hoggaanka waa Ugaas Mustafa.
Kow.
Ugaas Mustafana halgankiibu nagu oga, dhulkiibu noo soo dirayna annaga gacanta ku hayna.
Haye.
Oo Solidan maanta lagu shirayana meel dhowba ma hadee, waa Boorama salkeeda waa.
Kow. Haye.
Waxaa la leeyahay Ciise halkaasi jooga. Marka Somaliland mayna ugu talagelin in heshiiyo, waa sida ay beeluhu sheegeen. Waxaana jira shirqool ee maaragtay beelaha loo dhigaya baa jira oo Samaroon iyo Ciise la iskugu shirqoolayo oo la rabo dadkii kala dekanoobay ee dadka kala dilay ee duurka kala galay ee dhufayskii kala xidhay in la dhaho waa la heshiiye isdhex mara. Kadib dadkii dagaalka ku jiray jabhadaana looma teginba. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay waa la heshiiyey, Samaroon baa soo tegi doona, soo tegi doona, heshiis baa la galay oo indhala'aan ay dhulka Ciise ku iman doonaan, arbaabirta laga Asli doonaa.
Dee hawsha way socon markaas, maxaa isbedeli? Haye.
Ciise is dhihi doono meelaha joogo duurka iska dhigala oo meelaha laga telefishinka wax ka arkay, waa la heshiiye, Boora madaada bal kusoo qayl oo qaad u raadso, birtaa laga Asli doonaa. Dagaalkii iyo dagaalyahanadiina weli way joogaan.
Somaliland waxay raadinaysaa waa taas oo
Haa, waa tay raadinayso. Marka Somaliland heshiis ma rabto. Somaliland waxay rabtaa isku dir iyo dagaal casriisa. Somaliland iyadoo horey waxay u sheegtay Samaroon iyo Ciise hadday nabad noqdaan jin baa u heesi bay dheheen, oy ka wadaan hadday nabad noqdaan ayagoon ogeyn baa Xamar intii looga yeero iyo maamul soo dhisanayaan, xabadooduna hal dhinac bay u dhici marka dambe oo ah Isaaq bay ku dhici.
Meel baa laga Waa mahadsantahay. Gooni habran kuusoo laabanaya. Ugu dambeyn, nimankii Samaroon waxay joojiyeen say ayaga ay sheeganayaan xeer Ciise Saylacdii ay lahay annagaa leh, maxay ku dambeysay?
Horta Saylac horta dadaa degan.
Kow.
Samaroon iyo Ciise Saylac waa degan yihiin, laakiin waa loo kala badan yahay.
Haye.
Odalna waa degan yihiin Ciise, Samaroonna Saylac waa degan yihiin.
Salal way degan yihiin.
Salal way degan yihiin, laakiin waxaa la rabaa dadkan waa loo kala badan yahay.
Kow.
Gudoomiyaha gobolka hadda markii laga reebo oo hadda laga bedelo nin maxaa la yidhahdaa Ciise ah, ayaga ahaa duqa magaalada Saylacna Ciise ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa meesha Ciise inay taariikh ahaan u badan yihiin oo deegaankooda ay tahay.
Iyaga ahaa muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka, iyaga ahaa duqa magaalada, iyaga ahaa mataqaanaa Taliyaha booliska, iyaga ahaa taliyaha militariga, iyaga ahaa taliyaha sirdoonka, wax oo dhan iyaga ahaa baa la yidhi.
Taliyaha booliska. Waxaas ayaga ahaa.
Kow.
Hadda marka Somaliland waa jahwareerin bilowdo, beesheeda ninkii ay lahayn waxay geeyeen Saaxil.
May hadda waxaa waa dib u curasha la yidhi.
Dib u curasho waa filin kale waay, laakiin Awdal lagama dhigin nin beel kale ah, sababtoo waa kacayaan. Awdal ma yeelayaan.
Kow.
Marka Ciisaa la dulminaya, meesha lagu dulminaya. Marka Samaroon dhulkaas shaqo kuma laha. Salal shaqo kuma lahan dhulkan. Awdal ay u badan yihiin, cid ku imaan ku qabsata male. Ciise way degan yihiin, 40 kilomitir u jira magaalada Boorama oo deegaanaha way degan yihiin, laakiin waa looga badan yahay.
Si fiican.
Meesha lagaaga badan yahay inaad sheegato ma aha. Hadda magaalada Muqdisho maxaa la isku haystay? Degmada Gubtaa la isku haystay, Abgaal iyo Mursade isku haystaan.
Mursadaana degan meesha degan ahaan. Marka derisaan la nahay Daarusalaam, annaga aan guddoomiye ka nahay, deris la nahay ay leeyihiin. Marka Abgaalka waa in lagu soo daraa xubnaha guddoomiye. Marka Mursada laga dhigo, saddexda xubnood ku xigto waa in ku-xigeenka Abgaal laga dhigaa. Marka taasaa laga qeylinahay. Marka meesha u badan tahay in lagaaga leexdo way fiican tahay oo la yidhaha war dadkan ayaga meesha u badan, ama aysan ahayn laysku shaandheeyo dadka dhanba. Kan Boorama ee u dhashay la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Sanaag. Kan maxaa la yidhahdaa u dhashay Sanaag la geeyo Saaxil. Kan Saaxil u dhashay la keeno oo laysku dhex yaaciyo. Taasna aqli waay. Laakiin beesha dhexe waxaa waye sida ayada rabto la jiifiyana banaan inay ka dhigto waay. Taasna dee wax lagu heshiin kara maaha.
Wax socon kara maaha. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeyran la wadaaga.